Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya oo qaarkood bilaabay ololo dib loogu dhigayo doorashada xilka madaxtinimada ee Soomaaliya. Haddaba dadaalada socdo muxuu ka yidhi guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya? Madaxweyne Farmaajo oo lagala wareegay awoodihii uu lahaa kadib markii xilka uu la wareegay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Madoobe. Maxaa ka mid a awoodaha lagala wareegay Farmaajo ee Sheekh Aadan Madoobe uu gacanta ku dhigay ilaa madaxweyne laga soo dooranayo? Sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa faahfaahinno dheeraada oo laga helayo kulan xalayto dhex maray madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, iyo Sheekh Aadan Madoobe. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku horreynaya, daawadayaal, qaar ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxa ay bilaabeen isku dayo ay ku doonayaan in wax laga bedelo jadwalka doorashada madaxweynaha ee la qorsheeyey inay qabsoomto 15-ka bishan Mey. Sida channelkeenna uu ka war helayna, qaar ka mida musharaxiinta ayaa waxa ay la kulmayaan guddiga loo xilsaaray qabanqaabada doorashada madaxweynaha, iyaga oo gudbinayo damacooda ah in doorashada dib loo dhigo. Musharaxiintan ayaa doonayaa in maalinta ay qabsoomayso doorashada laga dhigo 25-ka Mey. Hase ahaatee, qorshahaasi ay wadaan musharaxiinta qaarkood ayaanan ahayn mid aad u xooggan. Ma muuqato astaan muujinayso dib u dhac ama qorshe isbeddel loogu sameeyo maalinta loo asteeyey inay qabsoomto doorashada madaxtinimada oo ah 15-ka Mey. Guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya, Cabdilqani Geele, ayaa sheegay in muddada 10-ka maalmood ee soo socoto ay ku qaban doonaan doorashada madaxweynaha Soomaaliya, ayna ku filan tahay musharaxiinta inay isku diyaariyaan wakhtigaasi. Guddoomiyaha ayaa yidhi: "Waxaanu tixraac samaynay tii guddoonka baarlamanka oo tirada inta ay ka badnayd, wakhtiguna uu intaasi aad iyo aad uga koobnaa. Waan isbarbar dhignay, waxaana noo soo baxday," buu yidhi, "inay ku filan tahay wakhtiga aanu u qabannay musharaxiinta xilka madaxtinimada in ay ku soo diyaargaroobaan ka hor doorashada la qabanayo." Mar wax laga weydiiyey waxa u qorshaysan haddii doorashada ay wakhtigeeda ku dhici weyso, waxa uu ku jawaabay: "Insha Allah way ku dhici doontaa wakhtigaasi. Musharaxiinta tartamaysana waa la yaqaanaa, way isku kay dul saaran yihiin, mana jirto wakhti aan annaga luminay. Musharaxiinta iyo xildhibaanada dhanna waa ay ogol yihiin, waxaana xitaa la shaqayn karaa habeen. Wax naga khaldan ma jiraan haddii ay noo joogaan musharaxiintii, guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanadii. Ilaahay kama rajaynayna," buu yidhi, "dib u dhac iyo weliba in wakhtigii aan qabannay ay wax ku dhici waayaan." Dowladda Soomaaliya ayaa lumin doontaa haddii doorashada ay kadib dhacdo 17-ka Mey taageerada dhaqaale ee beesha caalamka iyo hay-adda lacagta adduunka IMF ay ku kabto Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa xilligaasi sidoo kale qabsoomaysaa qorshaha wakhtiga dib weegista. Dowladda federaalka ayaana ka codsatay hay-adda lacagta adduunka IMF inay kordhiso muddada ay joogsanayso dhaqaalaha dalka uu ka helo deeqbixiyaasha oo dhacayso 17-ka Mey. Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa dalbaday in IMF ay tixgeliso codsiga dowladda Soomaaliya, maadaama bay yidhaahdeen horumar baaxad leh laga gaaray doorashooyinka waddanka Soomaaliya. Dhinaca kale, guddoomiyaha Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku qaabilay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa Arbacadii soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana safarkiisa uu ku qotomay ka shaqaynta qaabkii loo fasixi lahaa 16-ka xildhibaan ee gobolka Gedo ka soo galay golaha shacabka, kuwaasi oo doorashadooda muran la geliyey kadib markii kooxda Farmaajo ay 16 xubnood oo kale ka soo dhiseen Garbahaarey. Sheekh Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ayaana ka wada hadlay xaaladda dalka uu marayo iyo arrimaha doorashada madaxweynaha, sida lagu sheegay qoraal uu soo saaray xafiiska guddoomiyaha. Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa kulanka kadib u hambaliyeeyey guddoonka baarlamanka, isagoo Eebbe uga bariyey in xilka loo doortay uu ku asturo. Xogo hoose oo aanu ka helnay kulankaasi ayaa sheegayaa in Aadan Madoobe iyo Maxamuud Sayid Aadan ay aad u gorfeeyeen sida loo maarayn karo khilaafka ka taagan doorashada 16-ka kursi ee gobolka Gedo oo ay isku haystaan 32 xubnood oo lagu kala doortay Ceel Waaq iyo Garbahaarey. Sannado badan kadib, Maxamuud Sayid Aadan ayaa Muqdisho u yimid meelmarinta mowqifka Jubbaland ee ah in la fasaxo doorashada madaxweynahana ay ka qayb galaan 16-ka xildhibaan ee Ceel Waaq lagu soo doortay. Sidoo kale, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa maalmaha uu joogay Muqdisho waxa uu ka waday kulamo uu la yeeshay xubno ka tirsan xukuumadda, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo xildhibaanada doorashadooda lagu muransan yahay, waxaana uu dadaal xooggan ugu jiraa sidii loo fasixi lahaa xildhibaanadii Jubbaland ay ku soo dhistay Ceel Waaq. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan la qaatay xalayto madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan iyo tiro ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xogo ay iska wareysteen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, xilli isla bishaan lagu wado inay qabsoomto doorashada madaxweynaha. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qayb galay xildhibaanada labada aqal ee deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Jubbaland iyo Puntland. Saciid Deni waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socoto, isagoo ololo ku aadan arrintaasi ka wado magaalada Muqdisho. Ugu dambayntiina, daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa lagala wareegay qaar ka mid ah awoodihii uu lahaa ka hor inta aan la dhaarinin Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka. Sheekh Aadan Maxamed Nuur ayaa la wareegay qayb ka mid ah awoodihii madaxweynaha ee uu haystay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sharcinimada xilkiisa uu ku ekaa Febraayo 2021. Aadan Madoobe oo kulan ugu tegay Farmaajo doorashadiisa kadib ayaa qaaday tallaabooyin uu kula wareegayo awoodaha madaxweynaha, wuxuuna noqday mas-uulka ugu sarreeyo dowladda oo ay la xidhiiraan madaxda Soomaalida iyo kuwa beesha caalamka. Arrimaha uu la wareegay awooddooda waxaa ka mid ah amniga doorashada. Dhanka awoodda amniga doorashada, Sheekh Aadan Madoobe ayaa taliyaasha ciidamada ku amray in ay ka amar qaataan isaga, siiba amniga doorashada oo inta ka hartay la rabo in ay isaga ka amar qaataan ilaa inta madaxweyne laga soo dooranayo. Laba, xiriirka beesha caalamka waxaa ku wareegay Sheekh Aadan Madoobe. Guddoomiyaha cusub ee baarlamanka ayaa noqday madaxa ugu sarreeyo dowladda federaalka ay la xidhiiraan xaaladda dalkana kala hadlaan wakiilada iyo safiirada beesha caalamka. Saddex, xiriirka madaxda Soomaalida. Aadan Madoobe waxa uu noqday madaxa ugu sarreeyo ay la kulmaan, safna ugu jiraan musharaxiinta iyo madaxda kale ee dalka, isaga oo laga sugayo xalka dhaxalkii uu reebay nidaamkii Farmaajo, sida xildhibaanada Gedo ee kala qaybsan oo kale. Farmaajo muddo ku dhoweyd sanad iyo dheeraad kursiga uu ku fadhiyey ayaa hadda dareemayaa in awooddii xilka uu hayay ay ka guurtay iyadoo aan doorashadiiba dhicin, waxayna taasina ka dhalatay habmaamuuskii qalalaasaha dhaliyey ee Soomaaliya mar kale qarka u saaray dagaal sokeeye in uu ka dhex dhaco magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.